Qaar ka mida salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Maroodijeex oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex oo ay ku booriyeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaana intaasi ku dareen in bulshada gobolka Maroodijeex ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhkaasi. Waxaa ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubno kale. Waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo cuqaashan ee kulankani ka soo qayb galay, waxaana ay bulshada gobolka Maroodijeex u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta.
Dad badan baan diiwaangelintii hore qaadan, dad badanina way qaangaadheen. Markaa waxa weeyaan ilmaadeerayaal, inkastoo muddaduba dee yar tahay, 4 cisho tahay, haddana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta kaadhka dadkaagu ha qaataan oo nin walbaba kaadhka qaado. Nin walbaba waxaanu idin leenahay, war kaadhka qaata. Maanta waxa wax lagu noqonayaa waa kuraastii, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo deegaan tahay. Reerka aan cidi u diiwaan gashanayn xildhibaan u soo baxayaa ma jiro. Hadhow maan diiwaan gashanayna ku calaacala sida berigii dhawada madaxweynaha la dooranayay badan baa calaacalaysay. Kaa berigii dhawood maan qaadan diiwaangelintii. War maanta qaataanu idin leenahay diiwaangelinta.
Wixii kaadharkii hore ka xumaadeen iyo wixii qaangaadhay iyo wixii aan qaadan, saddexdaa qaybood weeye inta la diiwaan gelinaya. Wixii aan muwaadin ahayna la diiwaan gelin maayo.
Waxaan leeyahay dadweynuhu ha isdiiwaan geliyaan, maadaama aynu nahay cuqaashii iyo madaxdiiba. Waxa loo baahan yahay in si wanaagsan laysku diiwaan geliyo. Waxa weeyaan diiwaangelintu xabadda kaadhka aheed qaadataa ee foodku waxa weeyaan xabad rasaasa. Hadduuna ninku rasaasin waxba iskaga kuma ridi kara dee, laakiinse ninka food haystaa, xabad kaadha haystaa, dee waxba ku ridi karaa. Waxa weeyaan codka loo baahan yahay wey kaasi, waanan maqsuudkan iskugu nimid.
Waa dadku inay isdiiwaangeliyaan, rag iyo dumarba la isdiiwaangeliyo. Waxa weeye waxa lagu kala baxaya waa diiwaangelinta. Ciddii ka habsaantaa iyadaa dee hawlaheedii gabtay oo ka hadhay.
Waxaan u dhaafaa waa diiwaangelintan. Innaku dee dadka waxaynu ku odhan lahayn ee layna farayo unbaa meesha taalla. Innaku isfari mayno, isku wacyigelin mayne, waa laynoo sheegay.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Yurub Abiib Cabdi iyo guddoomiyaha komishanka tamarta Somaliland Mudane Cadare.
In ragga aad soo sharaxaysaan, ragga nin walba han buu yeelan karaa, inaad kala reebtaan, u eegtaan kartida, u eegtaan mudnaanta iyo si ay u kala leeyihiin. In ragga aad soo sharaxaysaan, ragga nin walba han buu yeelan karaa, inaad kala reebtaan, u eegtaan kartida, u eegtaan mudnaanta iyo si ay u kala leeyihiin ayaa laydinka baahan yahay. Waxaanu dadka isdiiwaan geliyaan u leeyihiin waxa weeye inay soo saaraan ragga iman doona oo golihii deegaanka iyo baarlamankaba wax ku yeeshaan. Qodobkaasi waa kaa. Kaasi waa dadkeenna halkan fadhiya ha kala reebaan oo guud ahaanna reer Somaliland inamada iyo isku jebinina, inamada ha u kala taliyaanoo ha qabtaan oo ha u odayeeyaan. Berri waxaa bilaabmaysaa diiwaangelintii Maroodi Jeex. Waxaan ku jirin Maroodi Jeex, Gabiley, Balligubadleh iyo Salaxley. Waa Maroodi Jeex inteedii kale iyo Saaxil. Intaasaa berri looga baahanya inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ku adkaynayaa oon fariin halkan uga dirayaa dhammaanba dadweynaha halkaa degaa inay u diyaargaroobaan inay ummaddooda diiwaangeliyaan, oo ah wixii qaangaadhay ee hadda gaadhay een hore u qaadan iyo wixii doorkii hore aan qaadan ee si uun u dhaaftay siday doonta ha ahaatee.
Khaasatan Hargeysa diiwaangelintii hore way yarayd, dad badan baan isdiiwaan gelin, sababahay doontaba ha ahaato. Dadkii aan isdiiwaan gelin, dadkii qaangaadhay, dadkii isku dayey inay muxuu ahaa laba jeer sameeyaan ee ka gubatay tii hore, intaas iyo dadkii dibadaha ku maqnaa ee yimid Ama meel kale ku maqnaa, intaasiba waa la isdiiwaan gelinayaa.
Marka qof waliba waa inuu tago uu isdiiwaangeliyo, waa xaq dastuuri oo dastuurku ogol yahay weeye. Taasi waa mid. Codka marna waa la sameeyaa, marna waa lagu tartamaa. Maanta waa maalintii codka la sameynayey. Codku waa ta qofka uu ogolaanaysa inuu qofku wax bedeli karo. Doorasha inagu soo socota, laba gol aynu u diyaar garoobeynaa in la doorto, waa golihii wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Marka qofku haddaanu isdiiwaangelin, xaqii uu lahaa inuu wax ku bedelo meeshaasi ka baxaysa. Marka ha lagu dadaalo, ha la isdiiwaangeliyo, ha lagana qayb galo. Doorka cuqaashuna waxa weeye, maadaamay joogaan goobta diiwaangelinta, inay hubiyaan oo ay dadka mar walba ay waxa weeye qofka xaq u leh, qofkan xaq lahayn inay kala saaraan, isla markaana ay wacyigelinta ay qayb ka noqdaan.
Beritoole insha Allahu Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil waxaa ka bilaabi doonta diiwaangelintii kaadhka lagu qaadanayay. Kaadhka qofka qaata ayuunbaa run ahaantii xildhibaankiisa amba golo deegaan ha ahaado amba golo baarlamaan ha ahaadee u hiidin karaya oo maalintaa foodka codkiisa ku caawin karaya. Midna waxa weeyaan salaadiintii cuqaasha marka la yidhaahdo xilka ka saaran dadka ay u yihiin hogaamiyeyaasha ay hor joogaan, inay maxaa la yidhaha nin kastaaba uu dadkiisa iyo dadku salaadnimadiisa iyo cuqaalnimadiisa uu ku matelo, amba ha ahaado maxaa la yidhahdaa ee suldaan, amba ha ahaado caaqile, dadku ku matelayo cumaamadan uu sito inuu foodka u dareeriyo ayaa la doonaya, si uu beritoole ninka faamiligiisa doonaya inuu iska sharaxee halkaa soo galgalan doonaa dee adhaxda aanu uga jabin oo cod uu helo weeyaan ta laydinku yeedhay.
Kaalin baynu ku leenahay cid waliba wixii amniga ah xukuumadda qaabilsan, waxaa jooga ciidankii booliska ah, laakiin waxaa u fududaynaysaan laba shay. Waa mide nidaamintii haddii faylku dheeraado iyo kala beeshtay iyo tacriif komishinka qaranka ee doorashooyinku isagaa hawsha ku filan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka caawisaan si loo garto muwaadiniintii.
Cuqaashii gobolka oo halkan ku dhan waxaan leeyahay de idinkaa goobihii jooga, dadkii sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen, siday kuyuuga u geli lahaayeen, nabadgelyadii intaaba laydku dardaari maayo, waa intaa u xil saarnaydeen. Dadkana idinkaa kala geranayey oo u indha noqonaya commissionka iyo kolkaa insha Allahu tacaala waxaanu idinka rajaynaynaa inay diiwaangelintaama oo dadkao dhanna isdiiwaan geliyaan ay noo dhici doonto. Waxay ka dhacaysaa caasimadda iyo degmooyinka doorashada hoos yimaada ee dhiida ah iyo degmada Berbera iyo degmada Sheekh, intaaba way ka dhacaysaa. Markaa gobolka Maroodijeex waxay hore uga dhacday Salaxley, Balligubadle iyo Gebiley. Marka intii kale aynoo bilaabmaysa insha Allahu tacaalaa. Waa isdhiirigelinuun, waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in si fiicanna diiwaangelintaasi inoogu dhacdo.
Barnaamijkeennana runtii wuxuu daarnaa oo keliya wacyigelin ah in la qaato kaadhka la qaato. Waxa weeye in qofku codeeyaa waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa xaq dastuuriya oo qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, si uu qayb uga noqdo waxa weeye cidda matalaysa, hadday noqoto golaha baarlamanka, hadday noqoto golaha deegaanka.